Waxaa baaqday gebi ahaanba socdaalkii magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo kusoo gaari lahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jeena Wang Yi, iyadoo gebi ahaanba magaaladu bandow loo geliyey saakay oo aan hore loo sii qorsheyn isku diyaarinta magaaladu loona diyaariyey. Gebi ahaanba waa uu baaqday socdaalka wasiirka, walow aysan caddeyn dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Jeena socdaalka oo ku baaqday. Socdaalka wasiirka arrimaha dibadda ee Jeena ayaa la sheegayaa inuu ahaa socdaalka Afrika iyo Jeena, kaasoo sanadkii 36aad oo xiriirayay oo ku soo gaarayo dowladaha kala gedisan ee Afrika. Balse maalmo ka hor socdaal sharci daraahi wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Israa'il ayaa ku imaaday qaybo ka mid ah gobollada waqooyi ee maamulka Somaliland. Si kastaba haatee, ma cadda ujeedada socdaalka oo u baaqday. Dowladda federaalk Soomaaliyana war rasmi ah oo ku aadan baaqashadiisa ma soo saarin. Gebi ahaan isku socodkii magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaana bandow loo geliyey, iyadoo loo xiray wadooyinka. Balse hadda waxaa la arkayaa in qaar ka mid ah askartii waddooyinka ku xirnaa laga qaaday, gaar ahaan kuwa koofi casta amba koofi gaduuda ee ilaalada madaxtooyada ee saaka goor horeba lagu soo daadiyey waddooyinka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, bartamaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.